Waan khaldamay, waxaana afuray aadaanka ka hor wax yar. Soomkaygii maantaoo dhan aan soo waday ma yahay mid ansaxay ama la aqbalay? Daqiiqada ka hor aadaanka ayaan afuray anoo moodaya in aan aadaankii maqlay, ee soonkaygu sax ma yahay? Jawaabtu waxa weeye, qofka cuna ama wax cabba isagoo malaynaya inay qorraxdii dhacday, malihiisa xoogga badanna uu sidaa yahay, soomkiisu waa mid ansaxay, dembina dushiisa ma ahaanayo, mana soo qallaynayo maalinkaasi qofka, sababtoo ah qallaynta waxa uu dul saaran yahay qofka u kasay oo weliba xasuustiisana u joogta arrinkaasi inuu sameeyo. Amaa qofka aan ogaynba oo jahli uga sugan ama khalad ama hilmaan u sameeya, waa loo cududaarayaa oo waa qof aan xukunka arrimahaasi ka dhasha loo qabsanayn. Soonkaoo keliyana meehe, axkaamta islaamkao dhan qaacidadaas iyo waddadaas ayay maraan. Nebigeennana wuxuu noo sheegay inaan ummaddiisa loo haysan wixii khalad ooga dhaca ama hilmaan ay u sameeyaan. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih, wacfu cannaa wakhfir lanaa waarxamnaa, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Aayaddaasi Suuratulbaqara ugu dambaysa, Ilaahay wuxuu noo sheegay mu'miniintu inay dhaheen: Ilaahu ha noo qaban wixii hilmaan ama gaf nooga dhaca oo dembiya ama khalad aynu samaynay. Ilaahow dusheenna ha saarin culays sidii dadkii naga horreeyay aad u saartay. Ilaahu hana saarin wax tabarteenna ka baxsan. Ilaahuw noo dembi dhaaf oo na iska kaaya cafi, mowlaheenna adiga weeye, noogana hiili kuwa kaafiriinta ah. Aayaddaasi xadiiska fasira ee rasuulkeenna laga wariyey, Ilaahay wuxuu yidhi: waan yeelay sidaas oo waa idinka aqbalay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walaysa calaykum junaaxun fiimaa akhda'tum bih. Waxaad ku gaftaan ama khalad u samaysaan dembi idinka soo raaci mayo, walaakin maa tacamadat quluubukum. Laakiin dembiga laydiin qabsanaya waxa weeye shayga ama arrinka markaad u samaysaan si kas ah. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Ducada mu'miniintu alla ay ka codsadeen, alla wuxuu ugu jawaabay inuu yidhi: waan falay sidaas, waa idinka ajiibay. Qofkana looma haysto khalad wixii uga dhaca, hilmaan uu sameeyo iyo waxa lagu qasbaba, yacni dembi Ilaahay agtiisa loogu qoraya ma jiro. Saxaabiyadda la yidhaahda Asmaa binti Abibakri Sidiiq waxay tidhi: xilligii rasuulka ayaynu afurnay maalin weliba waxa weeye daruur cirka ay isqabsatay. Marka waxaan moodnay, bay tiri, in qorraxdii dhacday, mase xoogaa kadibba daruur hoosteed bay ka soo baxday. Ninka taabiciga ee saxaabiyaddaasi ka warinaya xadiiska ayaa la weydiiyey: ma waxaa la amray inay soo qalleeyaan? Marka garan mayo, xadiiska kuma maqal buu yidhi in la yidhi soo qalleeyaya in kale. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen saxaabiga la yidhahda Cadiy ibni Xaatim inuu yidhi markay soo degtay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, yacni wax iska cuna oo iska cabba ilaa madowga iyo caddaanku kala baxayaan. Marka aayadda macnaheedu waxa weeye dunta cad iyo dunta madow ilaa la kala garanayo wax iska cuna wax iska cabba. Marka daahirkaasi muuqaalkaasi aayaddu ay tilmaantay ayuu saxaabigaani u fahmay in Ilaahay ka wadaba. Wuxuu yidhi: waxaan soo qabsaday xarig madow iyo xarig cad, waxaana gashaday barkintayda hoosteeda. Habeenkii oo dhan baan fiirinayaa balse aan u kala garto xariggii caddaa iyo xariggii madoobaa. Kadib subaxii baan ku soo kallahay rasuulka Ilaahay, arrintii baana u sheegay. Rasuulku intuu qoslo wuxuu yidhi: aayadda waxaa laga wado waxa weeye habeenka mugdigiisa iyo maalinta caddaanteeda, ee looma jeedo xarig iyo ama dun, sidaad u fahantay maahan. Marka saxaabigaasi wuxuu wax cunaya uu xabayay ilaa waagii uu baryayba oo iftiinkii uu guryaha soo galay. Marka lama dhihin soo qallee maalinkaadaas, ilaan wuxuu u qaatay sida tan. Markii dambaana rasuulku ka jaahil bixiyey. Rag ka mid a saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay u fahmeen aayadda calal ku xirta ama mara madow lugta, lugta kalena ku xira mara cad, ilaa aad kala garanaysaan caddaanta iyo madowgaasi wax iska cuna. Macnaheeduna waxa weeye maray qorax soo baxday ayaa midabada noocaasa la kala garan karaa. Xilligaasna aayadda kumaysa jirin min alfajri, yacni salaad subaxa loo jeedaa, dib ayay ka soo degtay. Marka dadkaasi Ilaahay ma amrin inay soo qalleeyaan soomkii oo khaladkaasi ay ka fahmeen looma qabsan. Malahooda wuxuu noqday aayadda ay ku fasirteen in Ilaahay u jeedo xarig cad iyo xarig madow, laakiin macnaha rasuulka fasiro wuxuu u sheegay in madowga laga wado habeenka, ma caddaantana laga wado maalinkii. Yacni habeenkii maalinka ilaad kala garanaysaan wada way cunitaanka iyo cabitaanka. Halkaasi marka waxaa kaaga soo baxay qofka afura, weliba si khaldan u afura intayse qorraxdu dhicin ka hor, soomkiisu waa sax, waayo malihiisu wuxuu ahaa inay qorraxdii dhacday, laakiin khaladkiibaa soo baxay. Khaladkaasna ruuxa looma haysto, kas ilaa uma samayne. Adoo suxuuranaya.
Cuntadii iyo cabbitaankiina iska cunayo, iska cabbaya, aadaanna aan maqal oo moodaya habeenkii inuu weli sii jiro, ayaa waxaa aragtayba iftiinkiioo soo baxay oo qorraxdiioo soo bixi rabtaba. Soonkaadii waad sii wadanaysaa, waayo malahaadu wuxuu ahaa in uu habeenkii jiray, laakiin khalad baa soo baxay. Sidoo kale khalad haddaad u afurtid adoo ismoodaya inay qorraxdii dhacday, soomkaadii waa saxiix, inkastoo culimmada qaarkood leeyihiin asalkiibaa baaqiya oo asalku wuxuu ahaa maalin, marka wuu soo qallaynaya. Laakiin qofka awooddiisa wax ka fog ama khalad ooga dhacay ama hilmaan ooga dhacay ama jahli ooga dhacay, Ilaahay ooma qabsanayo, dembina ka soo gaari mayo. Qofka niyaystay soom inuu cabbitaan ama cunitaanka sii wado aadaanka fajarka ama salaada subax isagoo yeeraya, xukunkiisu muxuu yahay? Soomkiisana xaggee u dambaysa? Marka hore waxaad ogaataa, ruux yahow, wakhtiga sharciga ah ee soomku uu bilaabmayo waxaa weeye marka iftiinka salaada subax uu soo baxo, waana waxaa loo yaqaano alfajru asaadiq, fajarka runta ah. Waana macnahay tilmaamaysa aayadda Ilaahay: xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Markaas weeye markaa iska joojinaysid wax kastoo waxa furiya, cunitaan iyo cabbitaan iyo wixii la midaba. Marka waxa weeye wakhtiguu soomku bilaabmayo marka iftiinka salaada subax uu soo dhasho. Aadaan maqal ama ha maqline, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ku xidhay cuntada iyo cabbitaanka iyo wixii la midka la iska joojiyo qofka niyeystay soomka marka uu arko calaamadahaasi la dareemayo oo jihooyinka ka soo baxaya oo ah iftiinka salaada subax, waana iftiinka dee maalinkii. Iftiinkaasi mar hadduu qofku arko, waajib waxaa ah wax walba oo wax afuriyo inuu joojiyo. Shardina maahan in la addimay ama aan la addimin. Haddii la addimay laakiin iftiinkii salaada subax uusan weli dhalan, fajarkii loo yaqaanay fajru saadiq, cunitaankaada iyo cabbitaankaada waad sii wadanaysaa, qof afuran baa tahay, wakhtigii soomka lama gaarin uu bilaami lahaa. Laakiin su'aal baa meeshaani soo baxaysa oo ah, sida la wada yaqaana hadda adduunyadan casriga ah, suurtagal ma ahan iftiinka maalinka inaynu aragno, waayo magaaladoo dhan iyo deegaanku waa ifayaan oo layrar baa ku xidhan. Dadka inta badana dabaqyay saaran yihiin oo qololbay ku jiraan, mana arki karaan iftiinkii salaada subax. Taasi waxaa looga jawaabayaa wanaag ahaan, mar haddaad aadaanka maqashay iska jooji, laakiin dembi ma lahan inaad sii cuntid haddii aad aaminsan tahay inuusan weli wakhtigii salaada subax u dhalan. Hase ahaatee si aad khilaafka oga baxdid, aadaanka ku jooji. Dhib ma lahan inaad dhammaystiratid cabbitaanka iyo cuntada qacantaada markaa ku jira. Mar haddaa koobkii ama galaaskii ama weelkii cuntadaad ku cunaysay aad gacanta ku haysid oo la addimay, dhammaystira inta yarta ee kuu hartay. Miisaankuna ma ahan ma la addimay mase weli lama addimin. Haddayse suurtagal ku ahayn inaad kala fahamtid waaga salaada subax u dhashay, layrarka tirada badan ama hawo aadan haysanba, aadaanka inaad raacdid waa sida kuu wanaagsan.